Waxaa maanta magaalada Berbera lagu soo afjaray khilaafkii waayadii dambe ka taagnaa deegaanka Ceel Garde, waxaana ka qayb qaatay soo afjaridda xaaladaasi salaadiin iyo cuqaal ka kala socotay deegaamada bariga Burco iyo deegaanka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa soo afjaridda xaaladaasi xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera. Waxaana xafladda soo afjaridda xaaladaasi lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo cuqaal ka soo kala jeeda labada deegaan ee bariga Burco iyo gobolka Saaxil oo iyagu ka warbixiyey xaaladaasi nabadeynta iyo waxaa laga heshiiyey.
Dhaqanka ee cuqaasha labada gobol, gobolka Saaxil iyo cuqaasha ka timi gobolkan Togdheer.
Arrintaa ka dhacday xeebta, Ilaahay maadaa ka gaadhay. Horta xeebta wax dhibiba kama dhici jirin, dhibiba kama dhici jirin. Haddii se ay ka dhacdo, ikhyaartaa isaga timaada dhinacyadeeda iyo xukuumaddeeda ayaa ka kulma, si fiican baa lagu dhammeeya. Tii ka dhacday aaggaa Berbera ee Saaxil dhinaciisa bari, arrintii ka dhacday waa la ysaga yimi. Labada beelood ee Habar Jecel iyo Ciise Muuse arrinkaasu dhex maray waa isaga yimaadeen. Xukuumadduna waa soo gurmatay oo waa timi, waa laga wada hadlay. Waxay ku dhammaatay wax wanaagsan bay ku dhammaatay, heshiis bay ku dhammaatay, walaalnimay ku dhammaatay. Dowladdu waxay ka tidhi ila waanu ku ayiidsanahay, wixii wax dhimay dowladdaa ku shaqale, iyadaa nuu daynoo ku shaqale.
Horta marka horeba waxyeellada shaqaaqada yare meesha ka dhacday laguma dhaawacmin, laguma dhimanin, dhibaato ka dhacday oo weyn oo cid wax gaadheen ma jirin. Marka labaad, rag baa wixii meeshaa ku soo socday ka hortegey, beelaa ka hortegey.
Barasaabka iyo golaha magaaladan ee xukuumadda gobolka ammaan dheeraaday ku leeyihiin siday isugu kaayo soo jiidayeen ee isugu kaayo keenayeen. Waxaan u sheegayaa inta nabadda jecel ee Somaliland iyo gobolka Saaxil, dadka iminka miidiyaha aanu hadalka u marinayno, iyo gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba iyo inta nabadda jecel, arrinkaasi wuu dhammaaday, waa la soo gebagabeeyey, si wanaagsan buu u dhammaaday.
Oo aad iyo aad aan u soo dhaweynana, raallina ka nahay maamulka kooban ee Berbera. Maamulkaasi si wacan buu arrintaa ugu guntaday, si wacan buu noo hagay, si wacan buu isugu kaayo keenay. Way dhammaatay arrintaas sida ay cuqaashii horeba u sheegtay. Waxaan aad iyo aad uga jawaabayaa, haddii nabad la waayo lama helayo hudheello badan. Wallaahi la heli maayo, hudheello badan la heli maayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo isaguna waayadan dambe ku howlanaa xaaladda nabadgelyada ee deegaankaasi.
Waxaan u sheegayaa maalintii aan howlgalka ku jiray, ciidanku si kedisa ah ayuu idinku yimi. Argagixiso way lahayd, dadku waa naga naxeen, laakiin wax dhib aanu geysanay may jirin, dad hubaysan aanu ugu tagnayna may jirin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera oo iyaguna xusay inay muddadaasi ka shaqaynayeen nabadgelyada deegaankaasi.
Waxaanu haddanu nahay maamulka gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera markhaati ka nahay in la qaatay nabadgelyo buuxda, in qulquladii yarada dhacda ay dhammaatay, in wax mashaakil oo iminka jira aanay jirin.
Dadka reer Somalilandna sidaana u ogaadaan. Annagu haddaan nahay maamulkii Berbera, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa raggii soo gurmaday ee halkan magaalada yimid markii arrinkani uu dhacay. Nin walba dantiisuu ka yimid, waxay u yimaadeen inay hawshaa nala qabtaan oo aniga mas-uuliyaddiidii weeyaane Annaka mas-uuliyaddeeda maamul gobol ahaan iyo degmo iyo xildhibaano iyo dadka meesha deganba, shacabkaba, oo mas-uuliyaddeeda inaanu hagaajino oo dhibaatooyinka halkan ka dhaca aanu wax ka qabano.
Maanta halkan waxaa ka dhacday farxad weyn. Xafladda waxaa loo qabtay shaqaaqadii yarayda ka dhacday gobolka Berbera oo ahayd arrin ka dhex dhacday labada raas ee isku midka, labadaa raas oo ah laba raas oo aan marka horeba kala fogeyn.
Arrintan ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo sida aad arkaysaan jawi nabadoon ay ku soo dhammaatay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.